Mar ay khadka telefoonka nagula soo xidhiidheen qaar ka tirsan beeralayda galaha u dhexeeya Botor iyo Qodax ee loo yaqaano Jarta ayaa waxay noo caddeeyeen in ilaa shalay uu ayax fara badani soo degay deegaankaasi Jarta oo ka tirsan degmada Gabiley ee xarunta gobolka Cagaaran. Mid ka mid ah deegaankan beeralaydaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cadaawe Ciise Cilmi oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaa warbixin naga siiyey khasaaraha uu soo gaarsiiyey ayaxu deegaankaasi oo wax gurmad ah ilaa hadda ka helin wasaaradda beeraha, oo uu sheegay inuu tiro badan garaacay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, ilaa haddana uuna wax jawaaba ka helin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jartaalay, Jartaalay, Odax iyo Botor buu u dhexeeyaa. Jartaalay ee la yidhaahda iskaashatada meesha la yidhaa soonkeeda oo qaaliga bartankiisa ah ayaan ku suganahay. Halkaa shalay haddaan Cabdisalaan horta ku hormara, shalay 5tii kala dhimo ay aad u badan baa nagu habsaday. Ha kala cabaar 5tii iyo barkii geeduhu fuulay oo degid hagaagsan ma lahayn. Markaa saaka waa berigii qaaliga Jirtaale la yidhaha gebigeeda intuu xalay u hoyday iyo saakana ku dhaadhacay, ilaa haddana wuu fadhiyaa.
Waan gartay.
Gacmihii wayna daaleen. Qiiq baanu shidanaa oo taleg baan garaacanaa oo tagsi baan garaacanaa oo dadku way badnaayeen kaloo xaafadahoodii baan deganay. Horta aniga keligay baa ahayd. Ha kala markaan dhex orday, dhex orday, dhex orday, dee waan iska fadhiisto, lafahaygii baaban u dhiman gaarayba. Wasiirka arrin beeraha Axmed Muumin Seed malaa 200oo jeer waan garaacay. Weli telefonkiisii igama qaban. Dee inuu shir ku jiro ma dee taa ma caddayn karo.
Waan gartay.
Waayo qofka intaa soo celceliyay baahida intaa leeg u qabo, iskoolka markuu soo celiyahay.
Waa run, waayo dee dadku u shaqaynaya.
Haa, dadku war wax shaqaynayaa ma jiro meeshan. Calaf xoolaad iyo calaf dad midna maanta kuma.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.